بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigii toddobaad ama majliskii toddobaad كتابkii جمع الجوامع لشيخ الإمام تاج الدين عبد الوهاب السبكي رحمه الله تعالى. Waxaynu soo bilownay mabaaxiftii kitaabkii koobaad ee qur'aanka ka hadlayey. Wuxuu yihi musanifku raximah ullah: almantuuqu waalmafhuum. Aqwaasha mabaaxifteeda waxaa ka mid ama alfaadda mantuuqa iyo mafhuumka. Kitaabkanna sidii aynu hore u soo tilmaannay, mabaaxiftii qur'aanka iyo wixii alfaadda khuseeyey qur'aan iyo sunnaba ayuu halkan ku keeni doonaa musanifku raximahullah. Wuxuu markaa halkan ka warramayaa mantuuqa waxa la yidhaahdo oo qaababka loo deliishado markaa ka mid ah alfaadda iyo mafhuumka oo mantuuqa ka soo horjeeda. Almantuuqu walmafhuumu ay hada mabxasuhumaa, halkan ayaa lagu baxsiyayaayo lagaga warramaya. Almantuuqu maa dalla calayhi allafdu fi maxalli nutqi. Mantuuqii buu tacriifinaya, luqa ahaan waa ism mafcuul min nataqa. Marka nataqa sideeda uma gudubtee, dee nataqa bihi ayay noqotaa, wuu ku hadlay. Markaa mantuuq waxay noqonaysaa mantuuqun bihi, wixii lagu hadlay. Luqa ahaan waa saas oo xadfi iyo isaal baa ku dhacay. Isilaax ahaanna mantuuqu waxa weeye maa waa wixii ay macnan buu shaarixu yidhi. Haddii xukun la yidhaahna waxaan isleeyahay oo ka sii fiican tahay. Maa ay xukmun, xukun weeyi dalla calayhi lafdu, lafdigu uu sheegay uu ku tusiyey, fii maxalli nutqi, xukunkaasoo uu kugu tusiyey ama kaa tusiyey ama ku dhacayaba oo maaragtay dhex dhacaya oo lagu xukumayo maxalu nutqiga, hadalku ee maxalka uu leeyahay oo waxa lagu dhawaaqay ee laga hadlay ah. Mantuuqu waxa weeyi, alaykum asalaam, xukunka uu lafdigu ku tusiyey ee khuseeya shayga laga hadlay. Maxalu nutqigu waa wixii laga hadlay, waa madkuurka waxaan la sheegay baa dee maxalu nutqiga. Nutqiga iyo dhawaqa maaragtay lafdigan lagu hadlay waxbuu ku saabsanaa, waxa uu ku saabsanaa ayaa maxalu nutqiga oo waxa weeye dee shaygii laga hadlay ee xukunka loo sheegay. Walaa taqul lahumaa uffin, uf ha odhanin marka lagu yidhaahdo, dee ereyga uf baa ayaa xukun lagu tacallujiyo, diidmo la diidayo inaad ku qawsho. Markaa uftaasi ama qawlu uf, uf oo la yidhaahdo ayaa intaasi ay ka hadashay. Walaa taqul lahumaa uffin, taasay ka hadashay. Markaa haddaba taasaa maxalu nudqiga. Qawlu uffin waa maxalu nudqigii oo wixii laga hadlay laftiisii weeyi. Waxaa ka soo hor jeeda maxalu nudqi maxalu sukuut, oo waxyaalihii shaygan markaa calaaqada la yeelan karaya ee laga aamusay, sida in walaa taqul lahuma uffin waalidkii bay sheegaysay, waalidkii in waxyaalo kale si kale markaa loo dhibaateeyo, ama ha noqoto gacan, af ha noqoto ama adin ha noqote, waa maxalu sukuut, waa meel aan yani la carabaabin weeye. Marka maxalu nudqi wixii la carabaabin. Haddaba xukunkaa uu shaygu kuu sheegay ee maxalu nudqiga waxa laga hadlay ee madkuurkaa uu ka sheegay ayaa waxa loonaya waa mantuuq. Wa huwa lafdigaasi waxayna tusinayaa isaga laftiisu aqsaam buu leeyahay. Maa dalla calayhi lafdu fii maxalli nutqi, Lafdigaasi waxa uu ina tusiyey baad odhan kartaa, ama mantuuqa laftiisana waad odhan karaysaa. Mantuuqa oo ah waxa lafdigu ina tusiyey nasun, nas weeyi, oo nas baa yani magaciisu yahay. In afaada hadduu faa'iideeyo macnan, macna hadduu faa'iideeyo laa yaxtamilu hayrahu, aan wax kale ka suuragal ahayn. Alfaadda si guud baa loo qaybiyaa, lafdigaa si guud loo qaybiyaayo nas iyo daahir iyo mujmal. Marka iminka halkan naska iyo daahirkiibuu ku sheegi doonaa. Nasku waa maxay? Waa allafd aladii laa yaxtamilu gayra macnan waaxid, laa yaxtamilu ilaa macnan waaxidan. Wixii aan macno qura mooyaane wax kale ka suuragal ahayn nas baa la yidhaahdaa. Nasku sidiisa luqa ahaan waa irtifaaca, idaa hiya nasathu ay nasat cunuqaha ay rafacathu, waa kii lahaa Imru'ulqays bay ku jirtay macallaqadiisii. Nas markaa waa nasa yanusu nasan, markaa saasay noqonaysaa, waa masdaro, waa rafcigii. Waxaa markaa sidan loogu magacaabay kaanahu murtaficun liwuduuxi macnaahu, macnihiisibaa waadixa markaa inuu kor noqday oo kale ayaa markaa meesha ka soo baxday. Kaa markaa nas baa la yidhahda. Ereyga nas markaa istilaaxaad kalena way ku tacalluqaan, oo mararka qaarkood dee daliilkii lafdi malfuudka ahaa ee naqliga ahaa, aayaddii ama xadiidkii nas waa la yidhahdaa. Oo dallat inusuusu calaa dalika markaad leedahay, uma jeedid waxaan macno kale ixtimaalayn baa santu siiyey, laakiin waxaad u jeedaa aayado qur'aana ama axaadiis nebi, oo aayaddii iyo xadiidkii macnahoodu si kastaba ha ahaadee nas waa la yidhaahdaa. Waa istilaax kale. Istilaax kaloo saddexaad baa jiro oo aqwaasha culamada laftoodana nas waa la yidhaahdaa, khaasatan markuu yahay qof hadalkiisu dee waxa weeyaan tixgelin gaara uu leeyahay, sida Imaam Shaafici oo kale. Shaaficida agtooda cala nasi hadday ku yidhahdaan, yani Shaafici baa ayaa masaladan sheegay weeye, oo wixii uu Shaafici sheego nas iyo mansuusba way odhanayaan. Halkan laakiin usuuliyiintu iyagu kama hadlayaan hadalkan ciddii ku hadashay, ama hadal ilaahay ha noqdo ama hadal nebi ha noqdo ama cid kaleba hadalkeeda ha noqdee, hadalkii aan macno qura mooyaane wax kale ixtimaalayn bay nas yidhaahdaan. Ka Zaydin, waaba sida Zayd. Zayd dee macno quruu leeyahay. Macnaha quri waa maxay? Waa qofkaa habeenkii uu dhashay ama habeenkii la magacaabayey Zayd loo bixiyey, isagaa la gaara. Ha odhanin sababta kuwo kalena Zayd la yidhaahdo, kuwo kale dee Zayd ha la yidhahdo, taas horta waa iska wadci kale. Laakiin haddaynu iminka ka soo qaadno in qofkan Zayd loo bixiyey, cid kale oo Zayd la yidhahdo aanaad meeshaasi ku ogeyn, markii la yidhaahdo Zayd yaa Zaydu markii la yidhaahdo, dee waa inuu waxa weeyaan in isaga la hadlayo 100% uu rumaysnaado. Markii la jaaa Zaydun qaama Zaydun waa saas oo kale. Ama in maaragtay waxa dad kale ay Zayd la yidhaahdo, taasi dhib keeni mayso oo dee wadcigiibaa kala duwan, waa wadci kale oo markaa waxa weya nooc ishtiraak ayaa markaa xaggii magaca ka dhacay. Uu inoo iman doonaa mushtarak wey, ishtiraak baynu ku sheegi doonaayo waa mushtarak baynu odhan doonaa markuu saasoo kala noqday dhowr Zayd meeshii ay yimaadaan. Laakiin hadda waxaa ka soo qaadaynaa inuu Zayd qurihi jiro, uu meesha joogo. Markii markaa Zayd la yidhahda, Zayd maalintii la magacaabay kan un baa loo magacaabay, cid kale inay la wadaagtay lama rabin, isagaa loogu talagalay. Marka wuxuu noqonayaa macno markaa isagii ku waadix, lafdi isagii ku waadixa. Daahirun daahir weeyi lafdigoo daahir baa la yidhaha, magacaasaa la yidhaahdaa. Markaa la macnayn maayo nasun iyo daahiruntan la macnayn maayo dee, waayo waxaa laguu sheegayaa in magacan uu leeyahay baa laguu sheegayaa, maaha isaga marka macnihiisa maanta waa maqsuudun lafduhu wey, lafdigiisaa maqsuuda. Nas baa la yidhaha markuu sidaa yahay, markuu sidaa yahayna daahir baa la yidhaha wey. Daahirun daahir baa la yidhaahdaa lafdigii in ixtamala marjuuxan, haddii macnana uu ku waadix yahay, macnana ay suuragal tahay in loola jeedo laakiin laga rajaxan yahay oo dhan loo badan yahay, waa daahirun fii kadaa baa la yidhahdaa. Macnaha loo badan yahay ayuu daahir ku yahay baa la yidhahdaa. Wadaalika kal asadi, asadkii Dee libaaxana libaax markaad leedahay xayawaankana waa loo isticmaalaa bahalkaa dilaagaa, qofkii geesiga ahaana asad ama libaax waa la yidhaahdaa. Markii markaa la itlaaqo dee waxa u asalahoo u badan yahay xayawaankii dilaaga ahaa, bahalkii dilaaga ahaa inuu yahay ayaa maskaxda markiiba ku soo degdegaysa, kaasuu daahir markaa ku noqonaya. Kan kalena ixtimaal buu noqonaya, ay suuragal tahay in loola jeedo. Halkan markaa lagaga warrami maayo dee markuu naskii iyo markuu daahirkii waxa weeye yuxmal calaa daahir ila akhiri, taas waa qaacida usuuliya oo iman doonta insha Allah. Wallafdu lafdigii in dalla juz'uhu qaybtii hadday sheegto calaa juz'i lmacnaa macnihii qayb kamida fa murakabun murakab baa la yidhaahdaa, wa ilaa haddii kalena fa mufradun baa la yidhaahdaa. Lafdigiibu haddana mar labaad inoo qaybinaya intaynaan weli mafhuumkii gaadhin. Markaad garatay mantuuqii inuu yahay lafdigu macnahan uu sheegay, haddaynu si guud uga hadalno markaa mantuuqa haddaynu lafdi guud nidhaahno macnihii uu shaarixu qadaray way ku asaxaysaa. Haddaynu laakiin ka hadlayno mathalan axkaamtii sharciga ahayd mantuuqeedu iyo mafhuumkeedu dee waa axkaamun bay noqonayaan, axkaam ayuun bay noqonayaan. Saasaynu markaa lahayn in xukmun la yidhaahdo ayaa ka wanaagsan markii waxa weeye de sharciyaadkii laga hadlay. Lakin haddii si guud mantuuqiyo mafhuum looga warramayo dee waa markaa macno ayaa ka caamsanaanaysa xukunkii. Haddaba maadaama lafdigii uu lafdi guud yahay ayuu inoo sheegayaa mantuuqna lafdi kastaaba uu yeelanayo oo dee macne markaa waxa weeyaan uu tusiyey uu yeelanayo, ayaa wuxuu inoo sheegayaa alfaadii inay laba haddana u sii kala qaybsanto, murakab iyo mufrad. Lafdi hadde kelmad maaha, kelima maaha lafdigu, ee lafdigu waa wixii lagu hadlay, waa malfuud baa laga wadaa wixii lagu hadlay. Marka marna murakab buu noqonayaa, marna mufrad buu noqonayaa. Ma aha u fahmin kelimadii nuxaaddu ay kelima odhan jirtay, kaa maaha lafdiga wixii lagu hadlay wey. Haddaba hadduu qayb qaybsamayo, markaad qayb qaadato qaybtaasi macnihii waxaanoo dhami uu sheegayay qayb kamida ay sheegayso, wuxuu noqonayaa murakab. Haddii haddaad qaybiso aanu macnaba yeelanaynin wixii qaybtii aad qaadatay, ama macno wuu yeelanaya laakiin macno aan macnihii hore calaaqaba lalahayn uu yeelanayana, mufrad baa la yidhaahdaa, mufrad ayaa la yidhaahdaa. Cabdullaahi, Cabdullaahi waa addoonkii Ilaahay, addoonkii Ilaahay. Sidaa markuu yahay ee la milicsanayo inuu qofkan leeyahay waa addoonkii Ilaahay, maaha magaciisa Cabdullaahi maaha. Qofkanaad waxaad leedahay haadaa Cabdullah, Cabdullahi waxaad kula jeedaa yani waa addoon Ilaahay. Haddaad cabdidii qaadato maxay sheegaysaa? Dee waxay sheegaysaa addoon. Markii horena Cabdullahi addoonkii Ilahay bay sheegaysaa. Cabdi haddaad soo qaadato addoon, addoon waa macnihii hore qayb ka mida, macnihii hore qayb ka mida wey. Idan waxay leedahay Cabdullahi waa murakab, Cabdullaahi waa murakab baynu marka xaggaa ka eegno. Dhinac kale markaynu ka eegno, ilmihii dhashay baa waxaa loo bixiyey Cabdullaahi baa loo bixiyey. Cabdullaahi markaa waa maxay? Waa qofkan. Cabdullaahi macnihiisu waa maxay? Macno kale male, waa qofkan. Iminka markan qofkan Cabdullaahi loo bixinayey, dee Cabdullaahi isagay sheegaysa, qofkanay sheegaysa, sida adiga Zayd uu kuu sheegay, Qawdhan kuu sheegay, Faarax kuu sheegayo, ayay Cabdullaahina qofkan u sheegayay. Haddaad haddaba cabdidii qaadatid oo tala waa kala goynaya, cabdidii haddaad qaadatid waxay ku leeyihiin de miyay sheegi isagii qofkii qayb kamida miyay sheegi mayso. Kaa markaa murakab lama odhanayo cinda arbaabi almacaani. Qoladan nuxaadda meesha waad ka saaraysa, nuxaadda agtooda Cabdullahi waa murakab, iyagu tarkiib idaafi bay odhanayaan. Laakiin qolyahan asxaabulmacaaniga iyagu macnaha un eegta waxay leeyihiin maaratay mantiqiya xaggaasa, Cabdullaahi marka ay qofka sheegayso maxay noqonaysaa? Mufrad, maaha murakab. Leannu haddaad tidhahdid waa murakab, haddaad tidhaahdid waxay noqonaysaa markaad cabdigii soo qabatid macnihii guud ee qofkoo dhammaystiran ahaa qayb kamiday sheegi baa soo baxaysa, dee qayb kamidana cabdidii ma sheegayso. Baynamaa haddaad xaggii sifada ka eegi lahaa Cabdullahi ay sifa ahaan lahayd, in qofkan lagu sifayn inuu addoon Ilaahay yahay, addoon Ilaahay oo sifada noocaasa uu yahay, Dee haddaad Allah qabatana waa Ilahay bay sheegaysaa, cabdida haddaad qabatana addoonkii bay sheegaysaa. Marka wuxuu noqonaya Cabdullaahi, murakab buu noqonaya. Walafdu lafdigii in dalla juz'uhu, qaybkii hadduu sheego, calaa juz'i lmacna, macnihii qayb ka mida. Markaa saasaynu u leenahay Cabdullaahi waa isla macnihii hore qayb ka mida. Cabdullaahi markuu qofkan sheegayo, cabdida haddaad qaadata macno way sheegi kartaa, addoon bay sheegi, laakiin macnihii guud ee qofkan dhamayska tiran ahaa ee lugaha iyo indhaha iyo dhagaha iyo wax walba leh intii qayb kamida ma sheegayso, laakiin macno kale inay samaysaa de way iska dhici kartaa. Inay macno kale samaysaa way iska dhici kartaa. Iminka wahaba, wahaba haddaad wowga ka tuurtood hab soo qaado, hab ka soo qaad bay noqonaysaa, macno way yeelanaysaa. Laakiin dee waxa weeya taasi sheegi maysa inay wahabadu ay murakab ahayd, sheegi mayso. Maxaa yeelay macnihii wahaba oo dhammaystiran ay sheegaysay habtu qayb kamida ma sheegayso, dhan kale u baydhay, wax kale ayay noqotay. Wallafdu in dalla juzu calaa juzi lmacnaa fa murakabun baa la yidhaahdaa, wa ilaa haddii kale fa mufradun, mufrad buu noqonayaa, kaasinu magacaas ayaa la yidhaahdaa. Wa dilaalatu lafdi calaa macnaahu mutaabaqatun wa calaa juz'ihi tadamunun wa laazimihi adihniyi iltizaamun. Halkana wuxuu inoo sharaxayaa lafdigii. Haddaba lafdigii winaga nidhi macnuu sheegayaayo maxalu nudqiga uu ka sheegayaa. Haddaba qaabka uu wax kuu tusiyaa waa saddex qaybood mid ahaan. Oo dilaalada lafdiga saddex baa loo kala qaadi: dilaala mutaabaqiya ama dalaalatu mutaabaqa, tusin markaa mutaabaqo waxa weeye lafdigii iyo macnihii ismutaabaqa, isdaboolayaan, isdaboolid weeye mutaabaqadu, in labadii shay isdaboolaan oo isbuuxiyaan, isku filaadaan, isleekaadaan. Waa markuu macnihii loo dejiya dhamayska tirnaa uu sheegayo Cabdullaahi qofkaasaa loo bixiyey, dee qofkaa iyo Cabdullaahi markaa waa ismutaabaqaynaya, way isleeyihiin. Wa calaa juz'ihi tadamunun, markaad Cabdullaahi tiraahdo dee lugihiisii way ku jiraan, gacantiisii way ku jirtaa, madaxiisii way ku jirtaa, waa isagii oo dhamaystiran bay Cabdullaahidani ismutaabaqaynayaan. Haddaba qaybihiisii, isaga qaybihiisii Cabdullaahidani may sheegaysaa? Haa, way sheegaysaa. Sheegidda ay qaybta sheegayso markaa tadamun baa la yidhaahdaa, koobsasho. Si kale haddaynu u dhigno, guri markaad leedahay dee waxay noqonaysaa dhul hoose, afar gidaar iyo saqaf, intaasuu ka kooban yahay gurigii. Oo macnihii mutaabaqiga ahaa ee guri ama beyt intaasuu noqonaya. Idan haddii lagu weydiiyo saqafka, saqafku miyuu soo gelayaa beytka? Haabaad leedahay. Qaabkuu soo waa tadamun. Oo marka beyt la yidhaahdo saqafkii waa la fahmaya, isla markii baad suuraysanaysa saqaf meesha inuu jiro. Suuraysiga noocaasi waa tadamunoo ereygan beyt baa dee waxa weeye waxaan koobsan. Marka juz wax la yidhaha baa jira, juz-u shay waa shaygan murakabka ah. Imka macnihi baan ka hadlayna ya kama hadlayna lafdigii. Macnuhu waa murakab mar walba inta badan, wixii ay jawharulfardiga odhanayeen mooyaane. Gurigii dee waa murakab, intaasoo shay uu ka kooban yahay. Guriga markaanu leenahay yani waa dhismihii. Lafdiga guri ma lafdiga, marna lafdigaynu ka hadlayna. Markaynu maanta Cabdullahi ka warramayna iyo Zayd iyo aynu saa ka warramaynay, lafdigaynu ka warramaynay. Waxaan uu sheegayo qofka lafahantiisii dee waa murakab, dhiig buu leeyahay, lafuu leeyahay, indhuu leeyahay, dhaguu leeyahay, ajzaa baa la yidhahda waxaas. Midkii ka mid ahana juz baa la yidhahda, juz baa la yidhahda. Lafdigii markuu murakab noqdo isaga laftiisu ajzaa buu yeelanaya. Markuu murakab noqdo ajzaa buu yeelanaya. Markaanu murakab ahay inuu mufrad yahay lafteeda dee juz wuu yeelan karaa, laakiin juzki juz macnalaanu noqonayn, ama juz markaa waxa weyn isaga qayb kamida sheegaanu noqonaynin. Kataba dad kaafkii qaado waa juz, kataba waa murakab sideeda, xuruuf bay ka kooban tahay, laakiin juskaasi juz tusinaya macnihiina qayb kamida ma aha. Haddaba lafdigaa guud ee macnaha uu soo wada macnahan guud sheegayey, ajzaa'dii macnaha tusinta uu tusinayo dalaala tadamuniya bay yidhahdaan. Waa iska markaa dee istilaaxaad mantiqiya ay isticmaalaan qolyahan usuulkuna. Had iyo jeerna istilaax in mustalax la sameeyo waxaa keenaya kolley luqaadka sababta loo dejiyey unbay dee qayb kamida tahay. Arbaab ulmacaanigu ama ragga dee waxa weeyaan ama de asxaab alfunun culamadu Wax aan caamadu dhuuxin bay dhuuxayaan, wax aanay caamadu ka fikirin bay ka fikirayaan, ay eegayaan. Eegiddaasi markaa waxay u baahinaysaa inay waxyaala kala weecweeciyaan oo waxay ogaanayaan shaygan inuu intaasoo qaybood leeyahay. Marka intii mar walba la odhan lahaa qaybtii noocaa iyo noocaa iyo noocaa ahayd la odhan lahaa, marka hadhowtoo la sheekaysanaya culamada ay sheekaysanayso bay waxay u baahan yihiin lafdi markaa soo kooba oo hal erayo qaybtii noocaa ahayd ay iyagu isula gartaan, deetana magacaasay u bixinayaan. Qayb kale haddana soo baxay caamadii markaa iyadu de macaanidaa hoose iyagu waxaa ma fiiriyaan, iyagu laftoodu intii ay u baahnaayeen unbay dejisteen. Way noqon doontaa luqada qaabka loo dejiyey iyo cid baa dejisay mise waa tawqiifi, sheekha tilmaami doona. Idan dhanaba waa la dejiyey, dee wixii intii loo baahnaa un baa la dejiyey. Marka adiga arkayo af soomaaligii maanta xayawaanaadka intay soomaalidu ka taqaanaa waa intii dhulkooda ka jiray, laakiin wax aanay weligood arag maskaxdoodana aan kusoo dhintay magac u dejin maayaan. Marka ay arkaan un baa dee war waxaan maxaa la yidhahdaa afkaa qoladaa lagu arkay wixii lagu sheegay un baa laga yaabaa in la soo guuriyo. Way dhici kartaa in markaa wax loo baarbaaro oo wax loo sameeyana way dhici karaysa, laakiin in xayawaan aanay soomaalidu aragba ee loo dejiyo caadadu ma keensanayso. Caadadu waxay keensanaysaa dadku wixii ay arkeen ee ay u baahan yihiin inay ka warramaan ama ay aqoontiisa leeyihin ay u baahan yihin inay ka warramaan ayuunbay lafdi u dejiyeen. Haddaba culammadu markay waxyaalahan sii qayqaybinayaan waxaa ku tacalluqday maqaasid gaaroo culamada khusaysa, saasaa markaa loo qayqaybinaya. Wa laazimihi dhihniy wa dalaalatu lafdi calaa laazimihi, kutusinta lafdigu uu kutusinayo calaa laazimi, yani laazimi lmacnaa wey, macnaha wixii la xidhiidhsanaaye aan ka fuqmaynin. Kaa la xidhiidhsani ama dihni buu noqdaa ama khaarijiye, addihniyi buu yidhi, ee dihniga ahaayee maskax ahaan waxaan la xidhiidhsanaaye maskax ahaan aan ka fuqayn, iltizaamun baa la yidhahdaa isagana. Dalaalada noocaasa, tusinta noocaasee laazimkaa uu ku tusiyey iltizaam baa la yidhaahdaa, laazimsasho, dalaalat liltizaam. Shaygii markaa lafdigii dee dhismihii markaad aragto ama marka guri lagu yidhaahdo isla markiiba dee waxa weeye waxaad sawiranaysaa sagxad hoose iyo afartii qabcadood iyo saqafkii. Isla markaa wax meesha iyaduna ku waxa weeye caqligu uu sawiranaya ciddii dhistayna dee inay jirto, inay cidi dhistay, waxa inay cidi dhistay caqligu wuu sawiranaya oo wuu keensanaya. Kaasina marka taa waxaa la odhanaya marka beydkii wuxuu ku tusinaya calalbaani, cid dhistay inay jirto, cid dhistay inay jirto kutusinaya. Taa markaa waa dalaaladaas waxaa la odhanayaa iltizaam baa la odhanaya, dalaalatu iltizaam baa la odhanaya. Iyada markaa tacriifaadka waxyaalahaasi waxaa la yidhi lama soo geliyo. Markaad wax tacriifinayso shay ha ka tegin adigoo leh dalaalatul-iltizaamkaa sheegi doonta. Maxaa yeelay dalaalatul-iltizaamku waxaa la yidhi way sii kala farcamaysa, marka wixii wuu fogaanay. Haddaad tidhaahdid guri markii la sheego waxaa la fahmayaa inuu markaa waxa weeyaan gurigaasi meel haysto, soo garan maysid. Waxaa kale oo la fahmayaa cid dhistay inay jirto. Waxaa kale oo la fahmayaa inuu mathalan waxa weeyaan gurigaasi xuduud leeyahay oo dhinac bari uu leeyahay, dhinac galbeed uu leeyahay. Kun shay iltizaamku aad buu u badan yahay, lawaasimta shaygu aad bay u badan tahay. Sidaasaana markaa loo leeyahay markaa laazimul madhabku madhab maa, waayo qofkii inaan maskaxdiisa wixii kuma soo dhicin baa laga yaabaa, wixii waxaan uu laasimsanayay dhinacaa ahaa inaanu maskaxdiisa kusoo dhicin baa laga yaba, hadduu kusoo dhici lahaana uu iskaga carari lahaa. Marka markii aad wax tacriifinaysid dalaalatuliltizaamku ma soo gasho. Tacriifaadka waa in lagu kaaftoomo markaa dalaalatu almutaabaqa iyo dalaalada tadamunka uun mooyaane, laguma markaa dalaalatuliltizaamka lama cuskan karo. Wuxuu yidhi nacam, maxaa idinku xiga?
والأولى.
Waluulaa lafdiyatun, waxaad moodaa in aniga iga dhacsan tahay.
والأولى لفظية والاثنتان عقليتان.
Nacam, waluulaa ta hore waa dalaaladii mutaabaqada ahayde, lafdiyatun, matnigu iga dhigay, wuxuu iga dhigay sharax. Waluulaa lafdiyatun, ta koobaad waa dalaalatu lmutaabaqadii, lafdiyatun weeyi, waa mid lafdiya Oo yani waxa dalaalo lafdiya weeye. Wathintaani labada dambana weeyaane caqliyataani. Halkan iyada lafteeduna de waa arrin xaggii mantiqii calaaqala leh. Dalaalada haddana dhan kale marka laga eego way qaybiyaan qolyihii maaragtay waxa weeyaan macaanida baadhaysay, manaatiqadii caqliyaadka baadhayay. Shaygan wax ku tusinaya wuxuu wax kugu tusiyaa ama dejin la dejiyey, wadci. Waa saddex qayboodba siduu shay kugu tusin karaa, waa saddex arrimood mid ahaanu. In waxaan la ysla garto dadku ku heshiiyeenoo waxaa sheego ama cidi ay u dejisay, wadciya la dalaala wadciya la yidhaahdo, dalaala wadciya. In maaragtay waxa weya leerka casi uu joogso leeyahay gaadhiga, ka muxuu ahaayey asfarkaa ama cawlaankiina uu leeyahay diyaar garow ama maaragtay waxa weya isdiyaari, ka akhtarkiina uu leeyahay soco. Waa dalaala wadciya, bani aadamku iyagaa dee isla dejiyey, dalaala wadciya la yidhahdo. Midina waa dalaala caqliya, caqligaa keensanaya. Waxan waa la dhisay marka lagu yidhahdo, ama waxa weeya waxan waa dhisme, inay cidi dhistay buu ku tusinaya. Layslama garan, laguma heshiinin. Markii dhisme aynu aragno aynu fahanna inay cid dhistay jirto, laguma heshiin, laakiin de caqligii baa keensanaya oo kule waxa weeyaan khalqi ma jiri karo ilaa khaaliq baa jira. Khalqi iyo khaaliq waa talaasum baa ka dhaxaynaya. Makhluuq ma jiro ilaa khaaliq buu leeyahy, caqligii baa le, waa dalaala caqliya la yidhahdo. Midina waa dalaala tabaciya. Wadci ma dhicinoo cidi kuma heshiin, caqliguna ma keensanayo, qasab kama dhigayo, laakiin caadadaa keensatay. Hadduu qofku qufaco oo aada u qufacayo, qufaciisu badan yahay, inay mushkilad xagga caloosha ka jirto ama xaggan laabta qafaskan inay mushkilad ka jirtaad fahmaysa. Caqligu ma waajibinin arrintaasi, oo dee maaragtay waxa weeyaan caqligu ma sheegayo ilow ilow inuu qufacani yahay halkaasi oo maaragtay mushkilad ay tahay, laakiin caadadii loo bartay baa waxay tahay qofka caadigii inaanu quficin, de qofka caafimaadka qabaa inaanu qufac badan quficin ayay caadadu tahay. Haddii markaa qofkii masalan oo aynu aragno xumad xooggani hayso, markaynu taabanno gacanta aad kala boodayso, waxaad garanaysaa qofka inuu xanuunsanayo, xanuun inuu jiro. Xanuunkaasi caqli ma sheegin baa lay, manay sheegin, wadcina muu sheegin oo heshiis kama dhicin, laguma heshiin qofkii markaynu kuleel ku aragna aynu dhahno xanuun baa hay, laakiin caadadii dabcigii bani aadamka ayaa tan keenay. Marka dalaalaadku waa saddexdaasu: wax dabciyo caado lagu ogaaday, wax caado lagu ogaaday, wax caqli lagu ogaaday, iyo wax lagu ogaaday wax kugu tusinaya wadci heshiis. Haddaba saddexdan dalaalo ayay isku khilaafaan culamadii mantiqa iyo kuwii usuulka iyo kuwii balaaqadu, ila intuba macnayaal macnay daba cararayaan. Kuwii mantiquna macaani bay daba cararayaan oo macnahaasay baarayaan iyagu. Kuwii balaaqada lafteeduna iyaguna macnahanay baarayaan iyo alfaadii iyo qaabkay wax u tusisay iyo say u kala baliiqsan tahay, hawl iyaguna xaggaas ku mashquulsan yihin. Kuwii usuulkuna xaggii dalaaladii ilan lafdigii in xukun lagala baxay doonayaan iyaga laftooda, iyaguna macnihii bay baarayaan. Waxay isku qabteen haddaba dalaalatu lmutaabaqa iyo dalaalatu tadamun iyo dalaalatu liltizaam, ma wadciba ma caqliba? Cidina may odhan tahay waa abci, abci shaqo kuma laha, wax dee tajribo lagu ogaaday ma dabciga, wixii tajribo lagu ogaaday weeyaan. Marka waxay isla ogol yihiin mutaabaqadu de inay wadci tahay, ama aynu dhahno luqaadku waa tawqiifi, ama tawqiif Ilahay ba dejiyey un weeyaan. Marka iyada lafteedu waa wadci de. In markaa dalaalatulmutaabaqa iyadoo ay wadciyo tahay bay isla ogol yihiin. Waluulaa lafdiya, lafdiyadu halkan inaga cabir inuu wadciya yidhaba ka ficnaan lahay, ilan saddexduba waa marka dalaalada waa la qaybiya, waxa loo qaybiya lafdiya iyo ghayru lafdiya, labadana waa loo kala qaybiya, dalaala lafdiya iyo dalaala ghayru lafdiya. Markaasi haddana mid waliba usii kala baxaysa saddexdii aynu sheegnay, mid waliba ama caqli bay noqon, ama wadci bay noqon, ama tabici bay noqon. Marka iminka saddexdan dee saddexduba waa lafdi, markaynu dhinac ka eegno dee lafdigana saddexda baynu fahamsiiyey. Guri markaynu nidhi wixii o dhamaystiran baynu fahnay, saqafkii baynu si gaara u fahnay, ciddii dhistayna caqligii baa fahmay. Saddexdaba lafdigan Ayuu waxna caqligu kala baxaya, waxna maaragtay kolba sida aynu u sheegnay loogala baxaya. Haddaba mutaabaqadu inay tahay wadciyo oo tii lafdiga loo dejiyey ay tahay waa laisla ogolyahay. Saddex qol fi'aba way isla ogolyihin. Labadan dambaa laysku haystaa. Ma dalaala caqliyaayo, ma caqligunbaa la baxay lafdiga looma dejin inuu waxaan sheego, mise waa loo dejiyey oo waa loogu talagalay inuu sheego? Musanifku markaa wuxuu leeyahay, isagu wuxuu doortay, waana sidii maaragtay waxa weya laga sheegi jiray inay qabaan arbaab ulmacaani ama bayaaniyiinta, waa culamadii balaaqada, inay labadan dambeba caqli yihiin, laakiin aanay ahayn wixii lafdiga loo dejiyey. Caqligun baa kala baxayo. De ogaana gurigii markuu waxaasoo dhan yahay, dee laa shaka shayga juskiisii inuu ku guda jiro waa lagama maarmaan ayuu caqligii leeyahay. Sidoo kale khaaliqii markuu khaaliq waxa wey inuu u baahan yahay, caqliguun baa fahmayo, caqligaa intiqaalaya, intiqaal samaynayo, dalaaladaasi caqligaa keensanaya, ma aha dalaalo wadciya. Qolada manaatiqadu iyaga waxaa laga sheegaa inay yidhahdaan saddexduba waa wadci oo waa loogu talagalay. Kuwan markaa usuuliyiintuna inay kala qaadaan baa loo nisbayn jiray oo ay odhan jireen dalaalatu tadamunna waxa weeyi wadci, dalaalatu liltizaamna waa caqli, caqligun baa la baxaya, laakiin wax lafdiga loogu talagalay ma aha. Wax dabcan thamaro badan oo ka dhalanaysa dalaalaadkani ma caqli baa mise caqli ma labadan dalaaleed dambe thamaro badan oo ka dhalanaysa ma jirto, laakiin dee qismadii un baa la rabaa in lagu fariisiyo. Uma almantuuqu in tawaqafa asidqu waasixatu calaa idmaarin fadalaalatu iqtidaa'in. Uma almantuuqu, haddaba mantuuqii wixii lagu hadlay ama macnihii uu ku tusinayay lafdigii waxaan madkuurka uu kaa tusinayey, in tawaqafa asidqu ay fiihi, dhabowgii hadduu ku maaragtay waxa weye tawaqufo ku istaago oo uu u baahdo weeyi, aw isixatu ama ansixitaankii shaygan oo ansixi lahaa uu u baahdo calaa idmaarin, idmaar uu ku tawaqufo uu ku dul istaago, yani uu markaa u baahdaa laga wadaa, fa dalaalatu iqtidaa'in, dalaalada noocaasa waxaa la dalaalatu iqtidaa. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood oo lafdigii macnuu ku sheegaya, lakiin haddana macnahaasi adu markii la sheega waxan waad fahmaysaa, haddana laakiin waxaad dareemaysaa, dhadhansanaysaa inuu lafdi meeshan ka go'an yahay. Idmaarku waa wixii maarata la qadarayay, waxbaa qarsoonoo la qadaraya, in meeshan wax ka go'an yihiin baad isla markiiba dhadhansanaysaa ood fahmaysaana, in la sheegana uma baahna, saasaad ku garanaysa. Dalaalada noocaasa dalaalatu iqtidaa ayaa la yidhaahdaa. Xurimat calaykum ummahaatukum, hooyooyinkiin baa laydinka xarimay, hooyooyinkiin baa laydinka xarimay. Sidee loo xarimay? Ma taaban kartid miya? Ma arki kartid miya? Lama hadli kartid miya? Ay nikaaxuhunna, xurimat calaykum ummahaatukum ay nikaaxuhunna, markiiba waad fahmaysaa, markiiba uma baahan. Laakiin haddii la xurimat calaykum ummahaatukum, caynteedaa muxarama, dee war soconaya maaha. Cayntu waxaaba la yidhi cayntu adigii maaha, sidee cayntu ay muxaram u noqonaysa? Adiga waxaa lagaa xarimaya waa ficilkaaga, waxaad adigu la imanayso baa lagaa xarimi, waxaanad adigu la imanaynin sidee loo xarimi karaa? Ilan adigii haddaanad adiga ficilkaaga uunbaa ama same ama ha samayn lagu odhan. Marka lagu leeyahay khamrigu waa kaa xaaraan, yani cabitaan baa laga hadlaya, in adigu cabitaan laga hadlaya, adiga ficilkaaga unbaa xaaraan kaa noqon kara ama waajib noqon kara. Marka hooyooyinkiin waa idinka xaaraan, yani guurkoodii wey inaad guursataan oo ficilkiidii ba xaaraan noqon. Rufica can ummati alkhata'u waannisyaanu, ummadaydii waxaa laga kor qaaday khata iyo nisyaan ayaa laga kor qaaday. Macnaheedu markaa maba khaldamayaanba ama waxba ma ilaawayaan. Haddaynu sideedaa u macnayno, rufica can ummati alkhata'u waa laga kor qaaday, markaa ma jiro, waa laga zuuliyey, ma jiro. Markaa hadalkii dee sax run ma noqonayo haddii sidaa loo fasiro oo la yidhaahdo dadkii waxa laga zuuliyey khaladkiibaa laga suuliyey oo laga anfiyey, waxaa kaloo laga suuliyey ilowgii, dee lama suulinin. Hadalkii hadal been ah buu soo baxaya oo markuu kuleeyahay asidq in tawaqafa asidqu, wixii inuu rumoobo ayaa idmaar u baahan. Marka maxaad leedahay? Rufica can ummatii almu'aakhadatu bilkhata'i waannisyaani.
Si hadalkii uu run u noqdo wuxuu u baahan yahay inaad wax qadarto. Almu'aakhadatu bilkhata'i waannisyaani, in loo qabsado ayaa laga kor qaaday wey. Kaa markaa waxa la idmaar baa la odhanaya, waxaa la qadaray waanu u baahday, xaguu uga baahday? Dhabowgiisii iyo rumowgiisii baa u baahday. Mid kale rumowgiisii uma baahna, laakiin asixitaankiisi. Xurimat calaykum ummahaatikum, hooyooyinkiin baa laydinka xarimay. De hooyo sidee loo xarimi karaa? Iminka ma odhanaysid hadalkii been buu noqonaya haddii sidiisan loo fasiro, been buu ekaanaya, ma odhanaysid. Laakiin hadalkii baan hadal markaa la fahmi karaba aan noqonaynin. Oo yani waxa taxriimku siduu ummada ugu tacalluqi karaa? Taxriim wuxuu ku tacalluqi karaa ficil, marka ficilkii baa la qadaraya. Kaasi marka xaggii sixadii ayuu markaa isaguna uga baahday. Sixadii ama markaa caqli bay noqoni uu u baahanayey sixada markuu xagga sixada markuu uga baahanayo, ama xaggii caqliga, caqligaa keensanaya in meeshan wax la qadaro, ama sharcigiibaa keensanaya. Ta caqliga uu keensanayo waa mathalan was'al ilqaryata, qaryada weydii, tuulada haddaynu waa dhismayaashii. Dee waxa weeyaan qaryada weydii, dee suuragal caqligu wuxuu kuleeyahay guri waxba lama guriga laa yafham, waxaa lala hadlaa waa wax fahmaya, ay ahla alqaryati. Ama sharci ahaano taa aynu sheegayna imika xurimat calaykum ummahaatukum oo kale, ama oo de waxa weeyaan taxriimkii wuxuu ku tacalluqayaa waa afcaasha. Taa lafteeda waad oran kartaa waa xaggii caqliga waad oran karaysaa, laakiin xaggii sharciga waxaynu odhan karnaa mathalan faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra, qofkii xanuunsanaya ama safar ku jira, ay fa calayhi ciddatun, tira ayaa ku waajibtay maalmo kale ah. Haddaynan idmaar samaynin halkii maaratay qowlkii daahirigaynu u baxaynaayo, qofka xanuunsanaya soonkuba kama ansaxayaynu odhan. Kan musaafirkaana soonka Ramadaan kamaba ansaxay, maxaa yeele Ilahay isaga kumaba waajibin soonka Ramadaane. Waxaaba la yidhi kol haddaad xanuunsanayso ama aad safar ku jirto maalmo kalea kugu waajibay, maalmo kale. Marka meesha maxay qadaran? Fa aftara ayay jumhuurkii qadarayaan. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin oo fa aftara lihada alcudri weeyi faciddatu min ayaamin ukhar. Marka idmaarka sharcigii baa keensanayo, wuxuu u keensanayaa de waxa sharciyan baad waxaad og tahay maradku inaanu soomka munaafi u ahayn, sidii xaydkoo kale aanu ahayn, safarkiina inuu saasoo kale isaga laftiisuna uu yahay baad og tahay. Tuu kaloo de laislama ogolaya maca daahirigii maarata ku qasbanaaday baaba jirto. Faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw ay faxalaqa. Qofkii xanuunsanaya ama madaxu maarata waxa dhibaata ay ka hayso fidyaa ku waajibtay. Adigoo muxrima kol haddaad xanuunsataba ma waxa odhanaya fidyadii kugu waajibtay, kolba haddaad xanuunsatay fa fidyatun baa waajibtay. May cidina taa ma odhan, xataa daahiriyadii may odhanin. Iyaga laftooda halkan waa iska maaragtay waa isdhiibeenoo faxalaqadii in la qadaro way ogolaadeen. Waa marka waxaas o dhan waxaa la yidhahdaa dalaalatu iqtidaa'in baa la yidhahdaa. Wa in lam yatawaqaf, haddii aanu u baahan yani ku tawaqufin, dee Soomaali maarata saa inuu isticmaala ma jirta, baahan unbaa meesheeda gelaysa, marka taasaynu gelinaynaa. Maaha inaad maarata waxa weeyaan lafdigii carabiga ahaa intaynu ishtiqaaqiisa eegno kelmad Soomaaliya markaa la isticmaalin ba hadduuna ku tawaqufin hadda Soomaali ma waa fi carabi noqonaysa. Waayo haddaanu ku joogsan haddaad tidhaahdidna ku dul istaagin, ku dul istaagin iyaduna Af Soomaali sax ma noqonaysa. Marka fain lam yatawaqaf waa haddaanu fain lam yaxtaj, taasaynu macnaynayna. Haddaanu ereygii u baahanin waxaan markaasi waxa weeye in wax la qadaro haddaanu u baahanin, wadalla se uu ku tusiyo calaa maa lam yuqsad, wax aan wixii warka loo waday ahayn unba haddana ka dhex milicsatay, fa dalaalatu ishaaratin, taa iyada ishaaraa la yidhaahda. Wax idmaara uma baahna, wax la qadarana uma baahna, warku sibuu u socday, tii unbaad adiguna faa'iide kale kala baxday oo aan wixii maqsuudka ahaaba ahayn, laakiin haddana hadalka laga fahmay. Waxaa la yidhahdaa dalaalatu ishaaraa la yidhahdaayo, waaba tafsiirkii ishaariga ah. Haddii haddaanu marka qaarkood dee tasawuf sii gelin, uu maarata aanu sii fogaanin, wuu fiican yahay. Dawaabkii Ibn Cabaas radi allahu tacala idaa jaa nasrullahi walfatxu kala baxay, ajalkii baa dhowaaday. Meeshan ajal baa dhawaadayna kuma jirto, wax qadaran oo la qadarayo oo laleeyahay halkaasaa markaa idmaarkaasaa sheegaya ma jirto, laakiin haddana waa ishaarado uu kala baxay. Dee waxaa kaloo iyaduna lamida waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahra.
Iyadana aqalulxamligii inuu 6 bilood yahay iyo fuqahadii kala baxayaan. Meeshan looma maqsuudku mu ahayn in la bayaaniyo aayaddu ay bayaaniso aqalulxamli iyo aktharulxamli, aayaddu inay bayaaniso may ahayn, laakiin fuqahadii baa waxay leeyihiin mar haddii hore loo soo sheegay waxa weeyaan xawleyn inay radaacadii tahay, waxamluhu fisaaluhu 30 shahran, aqalulxamli 6 ashhur inay tahay, ayaa aayaddu markaa waxa weeyaan ay faa'iideynaysa. Waa dalaalatu ishaara la yidhaha. Waxaasoo dhan markaa waa mantuuq. Marka dalaalatu ishaarada lafteedu waa mantuuq wey, dalaalatu iqtidaagu waa mantuuq, waayo lafdigii markii sidan loo xidhay unbaad fahamtay inuu qadarkaasina jiro, waana maxalkii de wixii laga hadlayey laftiisii un wey, wax kale ma aha oo maskuuda ma aha, xukun aad maskuud siinaysa maaha. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa mantuuqi. Waalmafhuumu, mafhuumku maa dalla calayhi lafdu laa fii maxalli nutqi, lafdigii wuxuu ku sheegay weeyi, laakiin aan maxalu nutqigii ahayna maxalu sukuuda, meeshii laga aamusay wixii la sheegay madkuurka kaamu xukunka ma ay xukun baynu iska leenahay. Dalla calayhi lafdu, lafdigu uu sheegay, laa fii maxalli nutqi, waxaan laga hadlay wax aan ahayn, fii gayri maxalli nutqi, waxaan laga hadlay wax aan ahayn xukunka uu ka sheegay lafdigu ee aad ka fahantay ayaa waxaa la yidhahdaa mafhuum. Marka wixii laga hadlayba wax aan ahayn unbaad isagana xukun u fahmaysa. Xukunkaa aad waxaan laga hadlay maaha waxa kale u fahantay ayaa wuxuu noqonayaa mafhuum buu noqonayaa. Oo markii lagu yidhi mathalan fi lghanami fii saa'imatiha fi kuli 40 shaatan shaatun, arigii teedii markaa foofay, ariga kiisii foofayey 40kiisii laxaadba lax baa ku waajibtay, ariga kiisii foofayey intaasaa ku waajibtay. Waxaad markaa fahamtay kii aan foofayn, kii aan foofayn lagama hadal, waxaa laga hadlay arigii foofayey, saasaana la yidhi. Isla markii waxaad fahmaysaa markaa arigii aan foofayn 40kiisii laxaad lax inaanay ku waajibaynin ayaad fahmaysaa. Adiguun baa markaa fahmaya, laakiin wixii laga hadlay ma aha. Waa xukun aad fahantay, lafdigan aanaad ka fahantay, laakiin xukunkaasi wuxuu khuseeyaa waxaan laga hadlay maha wax kale. Fa in waafaqa, mafhuumkaasi laba u kala kacaya. Fa in waafaqa, hadduu haddaba waafaqo xukmuhu xukunkaa mafhuumku uu sheegay, xukunkaa mafhuumka aynoo bixin ee xukunkaa aad markaa waxa weeyaan fahamtay, haddii uu sheego, hadduu waafaqo almantuuqa xukunkii, ay alxukm almantuuqa bihi, xukunkii mantuuqa ahaa hadduu waafaqo, oo hadduu kaasi taxriim ahaa isna taxriim noqdo, hadduu iijaab ahaa iijaab noqdo, oo isaa isu waafaqaan, fa muwaafaqatun, mafhuumu muwaafaqa la yidhahdaa, mafhuumu muwaafaqa la yidhahdaa. Kusii dheeraan mayno dee aad baa loo yaqaana. Isagiiba haddaba sii kala qaybsamee, faxwa alkhitaabi, ay uma huwa faxwa alkhitaabi, intaa kadib haddana faxwa alkhitaab baa la yidhaahdaa in kaana awlaa, kan la sheegay haddii uu xukunka uga aweysan yahay ka aan la sheegin, faxwa alkhitaab baa la yidhahdaa. Walaxnahu, laxna alkhitaab baa la yidhaahdaa in kaana hadduu yahay musaawiyan, mid markaa la siman. Laba macno halkan inoo kala sheegaya, laba istilaaxa, faxwa alkhitaab iyo laxnu alkhitaab. Sidooda caadigaa yani labadu waa isu dhadhow yihiinoo waa macnaha hadalka un, laakiin istilaaxi ayaa sii kala duwan. Faxwa alkhitaab goormaa la odhanayaa? Marka waxaan laga aamusay uu uga awleysan yahay xukunka ka laga hadlay. Falaa taqul lahumaa uffin, uf ha ku odhanin, ha garaacin baa markaa iyadiina aad fahamtay. De uf waa xaaraan, garaaciina waa xaaraan, isagaaba ka sii awleysan oo taxriimkii uga sii awleysan ayuu caqligaagii u keensanaya. Waxay markaa taasi waxaa la yidhahdaa faxwa alkhitaab baa la yidhahdaa. Hadduu la mid yahay erey kale uftii lamida aad keento, oo taana iyadana dee la odhan maayo labaduna waa isku mid la yidhaahdo, taana maxaa la odhanaya? Laxnu lkhitaab baa la odhanaya. Xukunkii waa isku mid oo labadiba waa xaaraan wey. Walaa ta'kuluu ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman, ya'kuluuna cunaya. Ayib, kuwii xidhanaya ka waran, ama degayey ama cabayey, ila intaa mida lama sheegin.
Laakiin ya'kuluunadan bay la mid yihiin, waa musaawi waxaasoo dhan bijaamici alitlaaf fi kulli. Waxay noqonaysaa marka iyaduna musaawigaasuu noqonayaayo laxnu lkhitaab ayuu noqonaya. Waqiila laa musaawiya, ay laa yakunu musaawiyan, laa yakunu wixii ka dhigay matni saasay ku fiican tahay, laa musaawiyan hadal dhama sax ma noqonaya. Waqiila laa yakunu musaawiyan, musaawi ma noqdo na waa la yidhi. Oo culamada qaar baa waxay yidhaahdeen mafhuumulmuwaafaquhu musaawi ma noqde e wuxuu noqdaa uun mid markaa ka awreysan ayuunbaa mafhuum muwaafaqa la yidhaahdaa. Kan markaa isaga waxay leeyihin mafhuum muwaafaqa laguma magacaabo, maaha yani ma jiri karo, ila aladiina yakuluuna amwaala yataama meesha taalle ma jiri kara ma lehe, laakiin waxay ujeedaan mafhuum muwaafaqa lama yidhaa ee suurada waa qadiya istilaaxiya baxta wey. Mafhuumulmuwaafaqa waxaa la yidhahdaa culamada mafhuum muwaafaqa u dejiyeen ka awleysan iyo qolyaha qaarkood yidhahdeen, laakiin arrintaas sax maahee, labadaba culammadu mafhuumulmuwaafaqa way ku magacaabaan. Uma qaala shaaficiyu, intaa kadib haddaba Shaafici wuxuu yidhi, iyadoo weli mafhuum muwaafaqii laga hadlayo, iyo walimaamaani labadii imaam, imaamkii fiqiga iyo imaamkii usuulka, waa imaam alxaramayn iyo waxay noqonayaan dee muxuu ahaaye iyo Raazi bay noqonayaan. Waxay yidhaahdeen dalaalatuhu qiyaasiyatun, dalaalada noocan ee mafhuum muwaafaquhu waa qiyaas, baabkii qiyaaska gelaysa oo cilladaa waxaan isu keentay, deetana cilladii baa mid ku sii badatay, markaasuu awlo noqday. Oo falaa taqul lahumaa uffin, dee waxa weeye liliidaa'i lianna fiihi iidaa'an, dhibaatayn baa ku sugan, dhibaatayntiina fi darbi waliidaau fi darbi ashaddu wa akmalu, halkaasaabuu ku sii kaamilsan yahay, fakana awlaa bitaxriim. Laa taakulu amwaala waa lilitlaafi, waayo markaa lubsigii iyo wixii lamidka ahaana dee waa musaawiguna kala mid. Markaa xagga cilladaa la eegayo xaggan cillada, laakiin cilladii baa waadix, isla markiiba waad gudubtay, markaasaad mooday inaan meesha qiyaas jirine, qiyaas baa jira iyo qaarkood yidhahd saas culamadaas yidhahdeen, laakiin waxaa loo badan yahay inaan waxba qiyaas ahayn. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi maya qiyaas ma ahee, lafdiyatun, waa dalaalo caadi oo lafdi oo lafdigaa toos u sheegay oo lafdiga ayay soo gudagelaysaa. Falaa taqul lahumaa uffin, ha garaacintu meeshay ku jirtaaba oo toos looga qaadanayaa, qiyaas maaha. Haddaba waaye siday lafdi da u noqotay laa taqul lahumaa uffin wa ufa odhanine, garaac waxa uga soo galay. Faqaala alghazaaliyu walaamidiyu, labadaasi waxay yidhaahdeen fuhimat min asiyaaqi waalqaraa'ini wahiya majaaziyatu. Siyaaqii qaabkii hadalku u dhacayey iyo qaraa'intii waxyaalihii ku maaragtay xeermay ayaa laga fahmay inay soo gelayso, oo garaaci iyo waxaan o dham ay meeshan soo gelayaan, siyaaqa hadalkaa laga fahmay. Qiyaas maaha meeshu, hadalkaa faa'iideeyey, qaabkuu faa'iideeyena uftee garaac ma sheegtee, laakiin qaab dhiciyo hadalka ayaa waxaa laga iyo qaraa'intii markay isu tagtay ayaa waxa la fahmay maanta meeshani garaacii la diidan yahay iyo wixii lamidka ahaaba, oo waxa weeyaan ereyga laftiisa laga qaadanayaa buu leeyahy. Marka dee tani waa majaaz, waa dalaala majaaziya, yaan looba dejin oo xaqiiqadii ma aha, waa idla qirsanay xaqiiqadii ahayne, laakiin waa majaazo, waa min itlaaqi alakhasi cala alacami, lafdi gaaraa la qaatay, wax guudna waa la doonaya. Falaa taqul lahumaa uf, ay falaa tu'duuhumaa ama falaa tu'dihimaa, ha dhibin ba meeshani waxa weeyaan loo jeedaayo, maanta waa majaaz. Falaa taqul lahumaa uffin waxay u taallaa ay laa tu'dihimaa, marka magac macnaha guud ayaa waxa weeyaan maqsuudku yahay. Marka waa lafdi macnihiisii xaqiiqiga ahaa baan loola jeedine, macno kale oo ka caamsan loola jeedo. Dee darbigana falaa tu'dihima haddii la yidhaahdo soo gel. Wa qiila waxaa la yidhi nuqila allafdu lahaa curfan, meeshu majaaz maahee, nuqila allafdu lahaa, lafdigaaba loo naqliyey curfan, curfi ahaan, way ka sii xooggan tahayba tani. Majaazku waa iyo naqligu hoos kale, laakiin manquul haddii la lafdiga waa naqli, haddii manquul haddii la yidhaahdo waa marka lafdigu macnahan dambe ee loo raray uu ku xoog bato ee macnihii hore isticmaalkiisuba uu yaraado ama meeshaba ka baxo, ayaa waxaa la yidhahdaa waa manquul. Iminka ninkii naxwaha hadduu alfaacilu ku yidhaahdo wax ixtimaali agtaada ma soo gelayo qofkii waxsan sameeyey iyo waxnuu ka hadlayo, ama dee faacilka najaarka laftiisa bay odhan jireen inuu najaar sheegayo marnaba maskaxdaada kuma soo dhacayso, waayo istilaaxoodii baa sidan oo naqli baa ku dhacay. Lama yidhaahdo markaa taas waa majaaz, lama yidhaahdo naqli waa manquul baa, waa istilaax.
Istilaaxii curfiga, istilaaxii caadiga ahaa ee qolow gaarka ahaa iyo kii curfiga ahaa sida daabad iyo wixii lamidka ahaa, kuwaa lama yidhahda majaaz lama yidhaaye, naqli baa la yidhahdaayo. Macnihii hore sidii wax la ilaaway oo kale ama lagaba tegey ayuu noqonaya. Marka qoladani waxay leedahay mayane arrintu majaaz waa sii dhaafsiisan tahayoo waxa weeye curfi ahaan baaba loo naqliyo sidana waxa laa taqul lahu uffin, sideeday waxay u tusisaaba laa tu'di, oo waaba naqliye, waa ka sii awleysan tahay, majaaz ma aha. Wa in khaalafa, halkaa waxaynu kaga baxnay mafhuum muwaafaqihi. Wa in khaalafa, hadduu khilaafo mafhuumkii xukunkii uu sheegayey, hadduu khilaafo mantuuqa xukunkiisii, fa mukhaalafatun, fa yusamaa fasmuhu maarata waxa weeyaan mukhaalafatu, aw fa huwa mukhaalafatu, mukhaalafo weeye, ay mafhuumu mukhaalafati. Waxaa markaa la yidhahdaa mafhuumu almukhaalafa. Waxaa kaloo la yidhahdaa daliilu lkhitaab. Daliilu lkhitaabna waa la kutubta xanafiyadii markaasay u badayay. Marka daliil khitaab iyagoo aad aragto waa inaad fahamtay inay sheegayaan mafhuum lmukhaalafiin inay sheegayaan. Wa shartuhu, haddaba shuruud buu leeyahay. Shardigiisu waxa weeye allaa yakuuna inaanu ahayn almaskuutu kan laga aamusay, turika mid laga tegey waa inaanu ahayn likhawfin cabsi laga cabsanayo sheegiisa ama isagaba loo cabsanayo, likhawfin minhu aw calayh, waaya ama isagaad u cabsanaysaa ama waabad maaragtay waxa weeyaan ka cabsanaysaayo. Waay qof markaa ka qowli qariibi alcahdi bilislaami licabdihi bixuduuri lmuslimiina tasadaq bihada cala almuslimiina yuriidu wagayrahum watarakahu khawfa min an yutahama binifaaq. Mid dhowaan soo islaamay oo aynaan weli hubin inuu ninkani dee qolyihii hore si fiican uga fuqay iyo in kale, haddii uu addoonkiisii intuu wax u dhiibo uu yidhaahdo sadaqad ahaan u soo bixi muslimiinta sii, waxaa laga yaaba maadaama aynu ka shakisanayn inuu isleeyahay yaanay dee kaa shakadaad tidhahda gaaladii walmushrikiin odhan lahaa tasadaq bi cala almuslimiina walmushrikiina, waa wixii aynu ku tuhmaynay baa la odhanayaa, soo ma? Markaa si aan taasi u imanin buu tasadaq bi cala almuslimiin u yidhi. Marka inaanu ninkaasi gaalada doonaynin arrintaas sheegi mayso, ee inuu uga aamusay bay u badan tahay. Dee waxa weeye inuu tuhmadii lagu tuhmsanaa ay maarata waxa weeyaan sii xaqiiqowda inuu ka baqanay. Wa naxwihi, iyo markaa khawf wixii lamidka ah sida jahligii oo kale, sida jahligii oo kale, oo qofkan markaa lala hadlayaaba jaahil ka ahaa arrintan hanamka saa'imada ah ama xoolahan la foofiyey in zake lagu leeyahay buu jaahil ka ahaa. Markaasaa lagu yidhi xoolaha la foofiyey zakadu waa ku waajib. Arrintaasi sheegi maysa baa la yidhi kuwa aan la foofin inaanay waajib ku ahayn, maxaa yeelay xaalad khaasaa sheegat arrintan keensatay. Wa anlaa yakuuna, sidoo kale waa inaanu ahayn almadkuuru kan markaasi la sheegay kharaja lilghaalibi, sidii badnayd mid markaa u soo baxay, kharaja makhraja alghaalibi. Waxaana inta badan sidan loo isticmaalaa, deetana sidii baa loogu qayday. Marka haddii wuxuu sidii u badnayd un lagu qaydo laga fahmi maayo in wixii aan qaydkaa wadani xukunkaa aanu lahayn. Sidii markaa warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum, gabdhihii ay dhaleen dumarka aad guursateen ee dhabtiinna maaragtay waxa weeyaan ku jiray. Dee inta badan waxa weeyaan de gurigaa ku korto ayaa de iska caano markaad qofkii dumar ahayd guursato, inantii yaraydee ay wadatay dee ilayn ka hari mayse gurigaagay ku koraysa ku barbaaraysa. Markaa halabadaasi ayaa meesha taal, maadaama ay halaba taallo fii xujuurikum tan ka qaadan mayno qeyd ilaa aynu tusino aynu aragno daliil kale oo arrintan sheegay. Lakin allatii fii xujuurikum waxaynu leenahay waxan waa sidii haalibka ahayd, maadaama uu sidii haalibka ahayd waafaqsan yahay qeyd lagama qaato. Khilaafan liimaami alxaramayni, imaam alxaramayn baynu ku diidi arrintan iyada ahoo isagu markaa yidhi waxa weye aan markaa qeyd ka dhigin tan shardi aan ka dhigin, anlaa yakuuna kharaja makhraja alghaalibi, isagu shardi kamuu dhigin, laakiin waa in shardi laga dhigo. Maxaa yeelay dee waxa weyan hadalkii carbeed wuu ku jiraa. Marka wuxuu haalibka halabadii sidii haalibka aad ku xidho hadalkaagii hadal malaayacniga lagama soo qaaday. Waxa weyan wixii sifadii kaashifada ay odhan jireen ee maarata waxaan caddaynaysay sida uu yahay ama sida uu u badan yahay inuu yahay baa meesha ka soo baxaysa. Wa ka su'aalin aw lisu'aalin dhe Kharaja lisu'aalin, sidoo kale waa inaanu ahayn mid markaa u soo baxay lisu'aalin, su'aal. Haddii la yidhaha rasuulka ilaahay oo ariga la foofinayo miyaa zake lagu leeyahay, deetana uu yidhaahdo haa, dee macnaheedu maaha kii aan la foofinayn zake lagumale maaha. Aw xaadithatin, ama dhacdaaba dhacday, nin markaa waxa weeye de waxa weye arrin baa ku dhacday, deetana markaasaa lagu yidhi wixii sidaa iyo saasa waa laga bixiyaa. Marka dee isaga dhacdadiisan wixii khuseeyey baa loo sheegay, laakiin dadkii kale inaanay iyaguna sidaa noqonin wixii aan qeydkaa lahayn sheegi mayso. Aw liljahli bixukmihi, sidoo kale inuu qofkani dee jaahil ka ahaa xukunkiisa, kan la sheegay buu jaahil ka ahaa, markaasaa loo sheegay, waa inagii markii khawfi wanaxwihi uu lahaa soo raacinay jahligaasi. Aw gayrihi, ama waxa aynu soo sheegnay waxyaalo aan ahayn oo kale oo keensanaya in waxaan lagu khaas yeelaa waa inaanay jirin. Maxaa waxaasoo dhan laysugu soo xoorinaya? Mimaa yaqtadi atakhsiisa bidikri, geyrkaasoo noqonaya waxyaalaha keensanaya in waxaan la gaar yeelo, in shaygan la khaas yeelo qeydkan lagu xidho wax keensanaya oo kale waa inaanay jirin. Marka waxaa hadalkaa faraha badan hal arrin baa kaaga filanoo, waa in la yidhaahdo waa in waxaan lagu xidhay xukunka faa'iide loo sheegi karaa aanay jirin inuu yahay mooyaane mid ka gedisan wixii aan qeydkaa lahayn. Waa in faa'iide kale hadalka laga waayo oo aan ahayn wixii waxaan ka gedisan in xukunkiisu uu ka gedisan yahay. Marka aynu weyno faa'iide kaleoo qeydkan loo sheegay, ayaynu maxaynu odhanaynaa? Waa mafhuum mukhaalafa, mafhuum mukhaalafaynu odhanaynaa. Marka Ghazali oo dee ka mid ah ragga diidan mafhuum almukhaalafaha inuu xujo yahay diidan, wuxuu yidhi oo inaga garasho la'aanteenu goormay xujo noqotay? Haddaynu inagii faa'iide kala garan weynay inaanu halkan ku cayuuqna dee xaquma lihin buu yidhi. Ilan waxaaba laga yaabaa inuu mid kale yimaado faa'iide kala soo saare. Sidaa daraaddeed mafhuum mukhaalafuhu xujo maaha buu yidhi isagu. Waxaa laga yaabaa takhsiiskan shaygan la khasisay shuruudan lagu xidhay in faa'iide kaleba ay ku jirto aan ahayn in wixii shuruudan aan lahayn xukunkiisu maarata xukunka khilaafkiisa yahay. Laakiin jumhuurku waxay leeyihin mar haddii faa'iida muuqato kale aanay jirin in hadalkii bilaa faa'iide laga dhigay waxaa ka wanaagsan in faa'iide loo sameeyo la yidhaahdo waxa weeye xukunku qeyd u yahayo waxaa la'aantiisa xukunkii la ridi maayo. Halkaasaynu ku joojin. Sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.